Anigu TikTok aqooni ma lihi. Garyaqaanku run buu sheegaya markuu lahaa meelo kaluu kaga fiican yahay Qamar. TikTok ma ihi.
Ninka walaalkay Qamarna waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, inkastoo marka hore anagoo heeska wada shaqaynayno barnaamijka adi iila timid, inkastoo dadku ay u qabaan inaa barnaamij
Kuu fiicane ninkii Cadnaan ah maxaa isku qabateen? Bismillah, yaabay bay habeen hore.
Ninka Cadnaana waxaan kala garan waayey inuu
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kugu horreysay aad soo boqoto, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ku jirnaa waddadii aan ku gaani lahayn 12,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa oo weliba aad iiga yaabiyey labadii fanaan ee Qamar Suugaani iyo Sharma Boy oo la wada sugayay gamekooda ayaa baraha bulshada qabsaday, laakiin gamekii ayaa qabyaalad loo bedelay, iyadoo weliba mid walba reerkoodii ay ka soo horjeesadeen. Dadka badankoodu waxay ku tilmaamayeen oo weliba ay caqaladeynayeen ama buuq ku furayeen Sharma Boy oo ay ku lahaayeen waxaad uga aargudaysaa Cadnaan Model oo laga guulaystay. Taasina waxay ahayd sheeko iyo malaawaal dadka baraha bulshada is haysteen. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa siyaabo kala duwan uga soo falanqeynayay 24kii saacadood u dambeeyey, laakiin gamekan Sharma Boy iyo Qamar Suugaani oo mid walba fikirkiisa ka soo hadlay, isagoo hadlaya ila daawo Sharma Boy.
Horta asxaabta aad baa idin salaamayaa. Gamekii asiga ahaa ma ciyaarayo, kumana jiro, waana ka fikirayay in dhalinyaro badan, inkastoo mataqaana dhalinyaro badan oo asxaabta ah iyo dad mataqaanaa walaalahay ah ay ugu dhaheen sharaftaada kuma jirto, fankan ay u badnaayeen mataqaanaa in aan iska daayo maadaama aan soo dhex dhigay. Ninka walaalkay Qamarna waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, inkastoo marka hore anagoo heeska wada shaqaynayno barnaamijka adi iila timid, inkastoo dadku ay u qabaan inaa barnaamijka aniga aan keenay oo inta badanna ay leeyihiin hebel baa u aareysaa iyo waxaas, iyo dadka inta badan waxaa waaye qalbigooday ka hadlaan iyo tooda. Marka muhiim waxaa waaye taasna inta waxaa uga sheegayaa inaa barnaamijka adi iila timid anagoo heeska wada shaqaynayno. Hadda video aad soo duubtana waa arkay aad leedahay aniga waxaan aqaanaa sida heesaha loo sameeyo iyo laxanka, TikTok ma aqaano camal. Marka ninkaa walaalkay ah waa ka cudur daaranayaa. Sharma waa kaasaa saaxiib, iga raali waa kaa cudur daaranayaa sida barnaamijka inaa aniga keeno kalaa ka dhigtay. Calaa kulli xaal hadda ay isku dhamaatay, my brother, waa kaa qabaa. Awalna adaa la imaaday, haddana maadaama aa adiga kor uga baxday, annaba saan rabay ahayd wixii, maadaama laga dhigay qabiil iyo barnaamij noocaasa waxaa waaye haddee aad baa u mahadsantahay brother, waan kusoo dhaweynayaa.
Wadala soo daawatay Sharma Boy isagoo hadlaya oo baraha bulshada qabsaday. Dad badan ayaa fikirkiisa ku raacay, dad badan oo ay ka soo horjeestadeen oo weliba waxyaabo khaldan ayay ku tilmaamayeen, qaar aflagaadeynayey, qaar waxyaabo khaldan ka sheegayey iyo qaar dhaliilayeyba. Ila dhegeyso Qamar Suugaani oo hadlaya.
TikTokow aad baan idiin salaamayaa. Anigu TikTok aqooni ma lihi. Garyaqaanku run buu sheegaya markuu lahaa meelo kaluu kaga fiican yahay Qamar. Ninka ragga waa inuu qoraa runta. Reer TikTok ma ihi. Sida hees loo laxameeyo, sida loo qaado iyo sida ereya loo sameeyaa aqaanaa. Walaalkii Sharmaboy waan ka cudur daaranayaa. Waxaan leeyahay walaalle, haddaan collaboration soo sameynayno ama hees wada qaadayno labadeenu, diyaar baan ah, laakiin sida game loo ciyaaro ma aqaano. Connection iyo link iyo toona ma haysto because of maan joogi jirin TikTok. TikTok markaan soo galan lifeyadaydu baan iska soo galaa, waan iska yara xaraabista, waan ka baxaa. Walaalkay oo iga raalli haw, walaalaan jeclahay baa tahay. Waan jeclaan lahaa haddii aan aqoon TikTok lahaan lahaa inaan kula ciyaaro, laakiin ma garanayo sida loo heeso, sida loo laxameeyo, sida ereyo loo sameeyo baan aqaanaa. Sorry my brother.
Waad ila soo dhegaystay Qamar Suugaani oo hadlaya, fikirkiisa ahayd isaga. Dad badanna waa ay ku raaceen sida uu hadlayo, waayo qofka fikirkiisa wanaagsan lagu raaco. Taasaan kaga imanana. Garyaqaanka ayaa la weydiiyey Cadnaan Model sababtaad ugu xanaaqsanayd, sababta aad ugu cadhoonaysay iyo waa maxay? Liicaata ayaa su-aashaa weydiiyey, bal muxuu ku jawaabay? Ila dhegeyso.
Kuu fiicane ninkii Cadnaan ah maxaa isku qabateen? Bismillah, yaabay bay habeen hore.
Ninka Cadnaana waxaan kala garan waayey inuu aniga ujeeddo iga lahaa iyo in qaabka lifeku iyo qaababka wax loo kala manage gareeyo inay ku cusub yihiin inaadeer ma garat.
Aniga horta mawduuc uu ii sheegay, laakiin waxaan ku yidhi marba hadduu qolkaaga imaaday oo dad ay saaran yihiin ee gariiqaan caayeen, wax adigu sababteeda leedahay.
Okay, Liibanow, hadda waa isla joognaa, dad 20 qof ka yarayn aa hoos fadhiyo. Haddaa qof ka mid inta soo qabto oo uu iska kaa galo adoon la hadlin, anigana aan muud galo ama aan u qoslo, maxaa ku gelaya?
Shaki, shaki weyn.
Shaki maahane, waa iga dhaansaya, brother, ama waa iga tegaya. Waxaad leedahay haddaad ugu reerato waa iga samraya. Waxaad leedahay war ninkaasu ninkaan moodo maaha. Haddaa ugu yaraato oo waxba ii dhibin.
May, ana horta waxaan ku yidhi qolka lagu caayay qol adiga aad soo furatay soo maaha iri, ma fahanti? Oo asagana kaaga aamusnaaha. Waxaa iri dameer labadiis loogu wada tiinaya.
Maya, ina adeer Liibaan, ninkaas horta odagaa laba maaday mid tahay in uu nin iska jilicsan oo waxaana aan fahamsanayn ciyaar xaafada yahay iyo dee baadiyenimo yar inay hayso, qabiilka uu rabo inuu hadda barto oo uu macnaha baasha ku qadiya. Adigu ismaada taano baleen yaroo waxaad taqaanaa adoo ciyaalka xaafadda dadkaagii iyo falowdaadii iyo fiiskaagii iyo nidaamkaagii shashacdaadii wata ayaa haddana waxaad taqaanaa qabiilka sidaad ula dhiilgaraydi, the way loola dhiilgarayaa taqaanaa.
Si fiican.
Laakiin wixii isku dhex walaaq haddaa maagtid, dadku waa ku fahmayaan, daqiiqadaa lagugu fahmaya. Marka ninkan odaga qabiilkii uu rabaa inuu tartiib tartiib ku soo galo, cimaamadiyo iyo howluu isku watay. Anigii wuxuu rabaa marka inuu macekaartabax igu suubiyo oo uu yidhahdo qabiilkii qof qofka aragtid ku socda, anuu nin qabiilkii aan ahay, ciddii ciddaydaan saarana.
War showba ninku wuxuu u xanaaqsanaa habeen hore markaa live-ka soo saarneen ilaa adaa soo kululeeyey.
Waa waree, mahabeenka dhafurku kugu tuuray.
Bismillah, waa canaankii ba aqaana, maba ahayn.
Wajibadil caadiya.
Waayo fakad ii ahaa, aad uu fakad iigu ahaa. Maxaa u carare? Hadeertaan diyaar noqo, Muqdisho ka tag, qabiilkaaga fuul, waa waray raalo.
Qabiilka ninka ma waaranta war maya, dadkii mid yaroo il hadda wixii tubaraaci noqon. Sorry, sorry, raalli ahow. Kuwo yar yar oo xarfaana wuxuu arkay qadaynaya oo howlahooda isku wata. Ninkaa marka wuxuu iska dhaadhiciyey waxaad qabiilku ay qada kugu sii karaan inaad qabiilada islaameed caydid, dhooqaysta noqotid, balaayo noqotid, tubaraac sameydid, buuq furatid. Buuq furashada marka ka hoos baxsan caadiya loo dhooqaystaa, funaanada lala baxaa, adoo qaawana lasoo galaa TikToka.
Si fiican.
Laakiin dadka islaamad layskuma saloosho, ragga saaxiibadaa laguma keeno iyo ragga adiga ku gacan qaban lahaa mogta.
Oo saxanta, aad oo saxanta.
Isagoo caadiga yar sirsaytuu ku wato kuwa imaanaas ku leeyahay kuu dugduugaa, maxay tahay waxaas, adeer? Meel
Agtiga
marka ninka odaga
Ingaar qabe, ingaar qabe, ingaar qabe.
Adaa ii keena, Liibaanow, Liibaanow, adaa ii keena ninkaa qumbaha hore u wata ee qabiilku ku cusub yahay. In adeerow taloo geydiso, wax soo fahansii oo waxaan annaga kaaga horreyna dheh, oo annagaa yaabana xaafadan kusoo jabnay, soomaalinimadaadii iyo dhallinyarnimadaadii niyow galdheh.
Somaliland markaasoo kale waxay dhahaa, mataqaanaa?
Ha.
Soo bareen, soo bareen leeyihiin moogta, soo bareen. Marka anna waxaan leenahay walaal waaba gashay, soo bareen, toosu soo bareen.
Waa Bareen annaga haddaad wax naga jarid aan naga jarid waa joognaa TikTok xitaa live lagula imaan, halkaan lagu soo fadhiisaa saa soo wada. Wallahi game soo qabsa hadda, anaa aniga bisa ku ciyaaraya xataa, wallahi Liibaan.